Sidii labada xabo uu ka baxmaya, sidii labada xabo ah uu ka baxmaya TikTok hooyada.
Aniga ma garanayo, aniga waa wax uu ii samaysmi lahay, mararka qaarkood waa uu dhibaa.
Ma shaqeeyo, waa arkaa marka.
Isagoo fixed grid aan ka dhigaya isku isma yeelaa fiir. I don't know why. Dhowr jeer aan isku dayay. Adiga waxa uu geeyey expand. Yeah. Laba xabo saana beel aade. Oo qarna yimid. See tahay saaxiibkii? Taliye, taliye qaran. Soo qabso, kor soo qabso insha Allah. Ama waxaan rabnay laba xabo inaan ka dhigo waa mar walba wuu idhibaa, I don't know why. Dalkiigan update waaye, I don't know maxaa qaldan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقي في الله.
Salaam, ciid mubaarak, soo dhawow.
Iyo rasata ciid mubaarak.
Wallahi minaan.
Aan salaamay adiga wiilka adeer ku tahay.
Ka qaad, ka qaad.
Warkiina keen, maxaa akhbaar? Labada qof haddaad rabtid inaad ka dhigtid dad ayadoo kula joogo waay. Labadiin bas ma ka dhigi kartid? No, haddaa ka dhigi kartaa, haddoo kuu noqonaa.
Okay, isku markaan fiiriysaa sheegaysa.
Haddoo kuu noqonaa two basna waa arkay.
Qof saddexaad, qof saddexaad markuu joogo miya?
Ha, qof saddexaad iyo afraad iyo markay joogaan group la joogo waay.
Marka maxaan taabanaa hadda?
Ha taabane, ha taabane, sida for example oo kale hadda kanina bol ama aniga oo kale ay korkeena taabane, markaasuu kuu noqonaa two personka iyo three personka intaba. Kuu muuqata hadda?
Expand both. Labadiina ayaa idin weyneeyey.
Halkaasaa. Hadda adi tag marka. Hadda adi tag marka.
Labadiina.
Adi bedelkeyga tag marka.
Waxaan leeyahay marka expand both.
La ninkaasaa xataa kama rabin. Ma fahmi.
Ya, maxaa ka rabtid?
Ka rabay sida oo balaca mataqaanid waxaan hoose dhan ma arkaysid sida balaca.
Officialka saan waay, no? Sida officialka marka oo barnaamij la qaban rabo oo kale, officialka saan waay. Maxaa cawada oo laga hadli rabo barnaamijka? Bal waan ii dhegeysanayaa horena wada. Niyo waxaa tahay miya wiilkii hadda ka hor oo barnaamijkiisa aadka u adkaatay?
Wallaahi, kaas ma wey kaas.
Yaa.
Kaas ma wey.
Way wallaahi. Sheekadiina koraan kala socday, aada u mashquulsanaay. Laakiin dadaal badan oo muujiyay Abu Dujaana, wallaahi waa maasha Allah. Aadaan u hambalyeynaa sheekadaas waa. Way suurto gashay koley dabcan saan rajeynayo.
Waa loo dagaalamay, waa loo dagaalamay.
Waa loo dagaalamahaa nin wanaagsan. Way waa dhegeysanaya mararka qaarkood, laakiin haddana nin ilaa amarkii shaqa ku jira waa taqaanaa nin dhulkeena marka safarada dhadheer markaan aadoo kale nadwoog fiican ma helayo, no? Laakiin ninka inuu dadaal dadaal badanaa loo maray.
Waxaan isdhahay qaran nin Active uu ahaaye, waxaan isdhahay waa dagaalka waxbuu ka galaan isdhahay, gala dagaalka ku jiraan dhahay.
Wallahi activenimmadeeda waa la lumo wallahi saaxiibkey. Ya.
That's bad.
Ya. Wallahi activenimmadeeda waa la lumay. Aniga mar haddaa TikTok usoo jeesto waa taqaanaa meelo badanaa gelinaa baasha. Yaa, waxbaan qasaa laakiin waa ka maqnaa ayaamahaas dagaalka niyo. Ah, very good. Waa kana haddeertaana taas usoo heshano. Maxaa barnaamijka dadka idiin saaran?
Wallaahi niyow, ninkaana isweynay anigoo maaragtay xoogaa wax aruuriyey oo meesha ka joogo ayuu ii soo galay. Long time ay igu dambeysay aniga life aan isugu imaano, mar hore ay igu dambeysay, ma fahanti?
Sa.
Marka ninkaana mashquul isku noqday mogta, sida waagi hore firaaqo ma aha, waa iskuul iyo hoole iyo waxbaa u bilowday.
May aada weyn wiilii adeerkiisa is helay waaye, inay macnaha si fiican u sheekaystaan waaye.
Teeda labaadna dee isku waqti lama aha. Iyagana North America joogaan, anagana African joognaa. Almost 7 hours, 7 hours aa noo dhexaysa. Iyaga 7 saac bay naga dambeeyaan. Marka markay annaga habeen noo tahay, iyaga maalin u tahay. Markay iyaga maalin u tahay, annaga habeen noo tahay.
Iswadaar waa.
Marka it's not easy.
Na dhib ku jiro. Waxaan arkayaa haddeertaan safaraan shalmaan darad ka soo galay. Waxaan arkayaabo maamadii qadan qaran la dhahayay iyo wiil meeshaan ay isku suran tahay baasha dagaalka adduunka. Niyo maxay tahay hawsha noocaasa?
Qadan qaran yalla.
Maamadan aaw reer Hargeysa oo buuqa buuqa furto ha.
Ah, waxaas annaga ma annaga kala socona dee.
Bismillaahi raxmaan raxiim, diin caay iyo dhibaata.
Annaga Annaga baababkaas ma ku jirnay saaxiib, waa xag maxaa noola aad.
Waa naga wen yahay maalada, waa naga weyntaa.
Ah, waxaas waxaa waaye fuustooyin, waay fuustooyin, annaga kama sheekeyno.
Kab kale hanoo gelinaa leedahay.
Annaga waa weyn, waxaas waa weynta waay. Iyaga war xaalad waa waddadaa saaran tahay.
May, xaafadaa jooga hadeertaa, xaafadaa jooga ayaantaan.
Ah, aniga waa soo baxay, Xamaraan soo aaday Arbacadii, Xamar imid, Xamaraan joogaa.
Wallaahi.
Nairobi soo tegay.
Ma ilaa amarkiis Nairobi markaa aadna ma joogtid ya.
Ma timaadaa Nairobi? Huda Cali koraa saaran tahay, Huda Caliyey. Salaamaad.
Nairobi niyo markaa imaado dib laguma arkayo, adiga waa maqan tahay, Muqdisho ku maqan tahay.
Nin fiicana ismoodaa hadda, sax yaa la haystaa qofkaas iyu haystaa tolo.
Ka gudub, ana ay haystaa.
Ah, kor ugu bax.
In ana ay haysta ka soo qaato feerka.
Ha, kabihi waa weynaanaya. Sorry, sorry, waa qaldane, waa uma noqonayn saacadda in lagu rifaa, wallaahi billaah. Calaykum salaam, Max Gill, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhowow walaal.
Maasha Allah, waan dhawaa Abtijaani, sidee tahay? Maasha Allah.
Alxamdulilah walaal.
Maasha Allah. Maxamed Yarana waan salaamayaa isagana iyo asxaabta kale.
Maxaa kaa qaadatay?
Maasha Allah.
Soo dhowaa baa kaa qaad.
Abtijaani Maxamed aan rabaa in la sheekeysto insha Allah.
Soo dhowow, soo dhowow, caadi waa.
Maxamed, insha Allah waan ku salaamayaa habo marka koowaad. Marka labaad, haddii aan dib aan u noqdo, shalay iyo maantay waa kala labo, soo maahan?
Haye.
Marka yacni Soomaalida waxay tidhaahdaa raad raad arooriyaa dib looma raaco, hore loo socdaa. Marka jiilaanaan ka guurnay, waxaan degnay meel dooga.
Sax.
Adduunyadana sideeda waxay tahay iska daaro imtixaan, qofka muuminka ah muslimka ah daaro xabis ama daaro imtixaan iska tahay. Marka guusha adduunyadana waa jecelnahay haddaan nahay insaan ama maaragta bini-aadanka siiba khaas ah qof muslim haddaan nahay, guusha adduunyadayna mar walba gacanteena ku jirno waan jecelnahay. Marka guusha aad gaadhay waan kula qaybsanaynaa, waana ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. Wixii ka dhimana Ilaahay qaaliq raxmaanka ku dhammaystiran ku leeyahay. Wixii maqanoo adduunyahoo dad gacmahooda ku maqana, Rabbi raxmaanka sida ugu fudud inuu u hantiyaan ku rajaynaa insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin.
Adigana hadda ogow, waxaa la yidhi hayinku ma daalo. Waa macnaha neef waxaa jira reer baadiyaha nimanka geeleydaha yaqaane ratiga weyn ama 9 jirka ama 10 jirka ama 11 jirka ah.
Sax.
Bis miya? Qadkaa ka xumaaday, qadkaa ka xumaaday maleha. Hadlis hadlis hadal ibid haa.
Sideedana abuur ama abaal intii ku gashayna waad ogtahay, intii ku gadana waad ogtahay. Marka insha Allahu tacaala guusha gacantaada Allaha geliya. Abutijaanana waxaa leeyahay asigana adduunya aakhira insha Allah tacaala asna Allah ka abaal mariyo.
Amiin, amiin.
Intuu kuu maaragta isxaan falay, yacni asigana ma ahin inuu maaragta adduunyo kaaga bedelana ama wax kale kaaga bedelana. Ogow inuu maaragta wuxuu kuu qabtay ama Soomaali waxay kuu qabatay inay janno iyo maaragta janno ay ku dalbanayaan, raalli ahaanshaha Ilaahay ay ku dalbanayaan. Qofkii maalin hal kelmad oo maaragta sadaqa ku siiyey ama wanaagsan ku siiyey waxay ku.